Wasiir Dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hay mikrofoonka la toosiye. Kan ma qaadana. Bismillaahi. Kan hataa mashidna. Mikrofoonadiina adoon iska hadlaysa. Baby kan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa inta meeshaan fadhida holkan ku kulansan, oo ugu horeeya wasiir dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, iyo dhammaan haweenka ka socda civil society-ga. Xafiiska yaa aanan hilmaamin oo hilmaamin hadal kuma jire, aan dadka ugu horeeya inaan sheega ahayd ah. Waxaa fadhiya meeshaan xafiiska madaxweynaha gabadha ka socota, Xaliimo, la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha. Dabcan madaxweynihii mataleysaa inaa iyada ka bilaabay ahayd horta. Marka Xaliimo iyo waxaa joogo xafiiska prime ministerka oo ay ka socoto Madam Shamsa, senior advisor oo genderka ah. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed, civil society-ga, gabdhaha ka socda hay'adaha, saxaafadda, qof walba mansabka uu ku fadhiyo, qof alla qofkii aan hilmaamayna hadda hala ii cudur daaro. Oo annaga maadaama shirki waa daahay la yiri oo maskaxdeena howlo kalena waa ku jiraan, yaanan hilmaamin. Qof muhiim ah ayaa fadhida meesha oo in aan hilmaamo aysan ahayn, Miss Christina oo ka socota UNSOM. Ma hilmaamin, ma hilmaamin Christina. Waxaan idin leeyahay horta dhammaan waxaan ku faraxsanahay maanta kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalnay furitaankan oo ah daahfurka ama shirweynahan ay qabsanaysa hay'adda Somali Women Association, Somali Women and Children and Child Care Association. Horta hay'adaha ugu muhiimsan dalka oo ka shaqeeya waxay yihiin kuwa ka shaqeeya xuquuqul insaanka iyo haweenka. Haweenka run ahaantii haddaana haweenkii caruurta laga fekerin oon loo istaagin, dalma dhismo. Dalka hadday dhib dhacay, dadka uu dhibka ku dhacay waa haween iyo caruur. Haddii wax la dhisaayo ama wax la hagaajinayo, dadka ugu horeeya gurigaba waxaa qurxiyo haween iyo caruur. Hadday haween iyo caruur joogin, odayaasha laftigooda waxba ma gooyaan. Marka haween meeshii lagu sheega annaga waa u istaagannahay. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, ka wasaarad ahaan waxaan har iyo habeen ugu adeegnaa haweenka iyo caruurta iyo dadka naafada ah iyo dadka dhiban ama la dhibaateeyo oo u nugul dhibaatooyinka. Marka anaga ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an haddii qole u istaagto inay waxqabad samaysato ama haween ay ka shaqeynayso ama xuquuqul aadano ka shaqeynayso, inaan istaagno. Hadday habeen shir qabsanaya xitaa inaan oo waqti shaqo ayna ahayn xitaa inaan kasoo qayb galno ayaan diyaar u nahay. Raalli ahaada, makarafoonada qabashadooda waxaa waaye wariyayaasha ku fiican. Dadka aada makarafoonka saar, waxaan ka jeclay makarafoonka codkayga haddii la maqlaayo, laakiin waa cod gaabanahay. Marka annaga mar walba waxaanu taagannahay haweenka inaan dhisno, horumarino oon hagaajino. Haweenka Soomaaliyeed haddii ay u istaagaan waxqabad, waa dalku waa dhismay, dalku waa horumaray. Hooyada waa habdhiska kow guriga iyadoo kasoo askumaa, barbaarinta caruurta laga bilaabo. Marka caruurta la barbaariyo, haddana qoyska dhisidiisa, dhaqaalihiisa, hagaajintiisa, waxa oo dhan haweenkay kasoo askumaan, ay kasoo askumtaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed meel kastoo joogto, horumarkeeda iyo waxqabadkiina, horumarkiina iyo waxqabadkiina wuxuu guul u yahay ummadda Soomaaliyeed. Hay'adiinana waxaan insha Allah rajaynayaa inay ahaato tan mar walba positionka ay soo istaagto ka muuqata, waabad muuqatiin haddaba. Marka wasaaradda haween ahaan waxaan diyaar idinkugu nahay inaan wada shaqeyntiina mar walba idin soo dhaweyneynaa. Haddii gobollada wasaaradda markay tahay wasaaradda haweenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay mar walba u taagan tahay, hadday gobollada noqoto, hadday degmooyin noqoto, ciddii waxqabad diyaar u ah wasaaradda mar walba diyaaray idin tahay. Waan idinla shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku faraxsanahay inaad ka soo qaybgalka shirkiina, waan gacmo furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Wasaaraddana mar walba waxay idin leedahay welcome. Waxaan idin leeyahay guul insha Allah, shirkiinana kii najaxa oo waxweyn insha Allah lagu qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.